Inaad motion ama aad wax ka keentay madaxweynaha, in halkaas inta lagugu soo dejiyo magacaaga la qoro, soo geesnimadii inaad yeelatid maaha. Marka horta dhaqankan Soomaaliya siyaasadda ah, inaan waxna ku hadalno, calooshana wax ku haysanno, horta inaan ka gudubno aad baa loogu baahan yahay. Marka midda haddii la fududeeyana oo la yidhahdo xubin kasta oo xildhibaana ama aqalka sare ah ayaa eedeyn oo soo jeedin, mataqaanaa, xilka qaadis madaxweynaha soo jeedin kartana, 339-kaba maalin problem bay u taagnaanayaan. Marka horta inaan ku celino dastuurka oo ah one third inay ka keeni karto marka lagu eedeynayo madaxweynaha khiyaano qaran iyo dastuurka, horta in la fududeeyo maahanba. Dastuurka suu dhigaayo eedeymaha culculus oo marka lagu soo eedeynayo sida khiyaano qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah, macnaha wax fudud maaha. Haddii kale sida Brazil aan noqonayna, waddanka Brazil hal sano gudihiis laba madaxweyne ku bedelay. Weli aniga dee xisbiye ma nihin, moogtahay intii aan dhaashira maalin baa la qorayaa. Marka wax sababta loo keenay term fixed, in waqti madaxweynaha la doorto oo waqti dhammaadana, waxa weeye oo waddamada adduunka ugu horumaray ee horumar ku gaareen hadda waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka. Waqtiga wuxuu leeyahay term fixed. Madaxweynaha waxaa la yaqaana waqtiga la doorto iyo waqtigu dhacayo. Maalin walba waxaa maqlaysaa impeachmenta laga wadaa madaxweynaha waxaas, laakiin wax meel ma gaareen, waa la ogyahay. Marka eedeyn iyo macnaha wax culus waaye. Marka madaxweynaha wax lagu eedeynayo wax fudud maaha, qof walba eedas kama keeni karo. Marka markii aan fiiriyey, horta waxaan jeclaan lahaa in arrintaa laga saaro ah in xildhibaanka bilaabaya eedeynta madaxweynaha waa inuu soo gudbiyaa xogayaha guud ujeedadiisa oo qoraala. Horta meesha waxaan dhihi lahaa, haddii xildhibaan kasta uu madaxweynaha dhihi karo waxaan ku eedeynay madaxweynaha impeachment, let's impeach the president, oo maalin mataqaanaa foodo inta la soo qoro macnaha kala dejinayo, horta waxaan waddanka ugu horseedaynaa foodo wey. Horta xarafkaas C waxaan dhihi lahaa horta in meesha laga saaro. Midda kale oo xildhibaanada hore aan ku raacsanayo waxaa waaye xogayaha guud meeshay ku qoran tahay oo mar walba leeyahay xogayaha guud, in xogayaha guud meesheed lagu bedelo. Xogayaha guud waa inuu 3 beri gudahood ama maba eedeynta waa inuu xogayaha guud waa kadib taariikhda, macnaha waa arkaysa idinka xogayaha guud in meesha xogayaha guud lagu bedelo guddoonka. Ereygaas waxaan dhihi lahaa in la noodgaraysto in guddoonka lagu bedelo. Xogayaha guud shaqo ayuu leeyahay, xeerasaadkana ku macnaha ku xusan, macnaha shaqadan shaqadiisii maaha. Horta halkaas in dib loo fiiriyo oo guddoonka loo daayo, loona daayo si dastuur ku qoran tahay oo saddex dalool macnaha one third ay keeni karta madaxweynaha haddii wax laga keenayo, laakiin si cad oo publicna magacooda la qoro. In la qarqariyo haddii madaxweynaha ama aad wax ku eedeynaysid, waa inaad geesnimada yeelataad baa mataqaanaa halkaas soo bandhigtaa. Marka midaasna horta in waxa qarqariyana waa laga fiican yahay, laakiin in la yareeyo fowdada, waa inaan fowdada yareynaa. Waa waxaa shuruucda waxaa loo dejiyaa inay annaga iyo jiilka naga dambeeya anfacaan. Macnaha waxaa dheerayaa, if it's not broke, don't fix it. Haddaysan wax haleysnayn ha hagaajinin. Hadda annaga xeeroosaadkeennii baarlamaanka sagaalaad aad buu u fiicnaa runtii. Waxaan dhihi lahaa aad ugu maamul iyagoo cusub waqti badan bay geliyeen, aad buu u fiicnaa. In wax yar inta tweak laga sameeyo, laga hagaajiyo, kadibna loo soo gudbiyo ayaa ku fiicneed, oo lagu daro arrintii Constituency Development Fund, t CDF t. Taas waa annaga dan noo tahay, annagana awoodna siinaysaa baarlamaanka inta miisaaniyadda la keenin in arrintaa lagu daro. Marka meesha horta xoghaynta ku qoran tahay in lagu bedelo guddoonka, iyo in hal hal xildhibaan intuu halkaa tabeelo soo qorto oo yidhaahdo madaxweynahan ka wadaa impeachment, sheekadaas in la soo xiro oo qodobkaas si meesha laga saaro. Midda kale, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha in sida dastuurkeena dhigayo qodobka 151D, guddiga adeega baarlamaanka, guddiga adeega baarlamaanka in la dhisayo, in sida ugu dhaqsaha badan lasoo dhiso. Sababtu waxay tahay, annaga waxaan nahay saddex branch oo government, saddex waa ogtihiin. Annaga legislative branch anna waxaan nahay, sharci dejiyaashaan nahay. Madaxweynaha iyo wasaaraha iyo xukuumaddana waa fulintii iyo garsoorka. Haddii annaga miisaaniyadeenna ay kontroolayso wasaaradda maaliyadda, horta ogow oversightkii iyo kormeerkii aan ku lahayn waxaa noo dhibaato weyn baa nooga imaan karta. Marka waxaan rabaa mar walba inaan xasunaano annaga xildhibaanadana lasoo doorteen nahay, shuruucda iyo dastuurka iyo waxyaabaha isku xaqeen waa aad ba macnaha. Marka in qodobka 151D, dhisidda guddiga adeega baarlamaanka, iyo in baarlamaanku uu u yeesho miisaaniyadiisa si xor ah si uu u guto waxyaabaha aasaasiga ee kormeerka xukuumadda.
Intaasaan kusoo kordhin lahaa, laakiin arrintan qodobka oo maantaan ka doodeyno, maaragtay, arrintan oo qodobka 61aad yaanan tabeelantaa soo qorta xildhibaan kastu yidhaahdo eedeynaa sameynaya madaxweynihi halkaa la soo dejinayaa iyo in la adkeeyo way. Haddaad eedeyn waana si ku caddahay, wax fudud maaha madaxweynaha marka wax lagu eedeynayo. Ya midaan kalena waxaan dhihi lahaa laga saara meesha oo waxaan dhihi lahaa ka codsan lahaa saxiixa taageerida eedeynta lagama laaban karo. Maya, maya, haddii qofku isbedelana qofku isbedeli karaa. Qofku waxaa laga yaabaa in markaas madaxweynaha issue kala dhexeeyo, arrin kala dhexeyso, ama uu isleeyahay mataqaanaa attentionkiisa uu rabo. Haddii markii wixii oo inta laga kaafiyo laga uu yidhahdo waxaan rabaa inaan ka noqdo, waxaa leedahay marka arrintaa marka waxaa waaye inaan dib ka fiirsano waay arrinta. Horta waxaana guddigu way dadaaleen, laakiin la baqbaqa maahan. Haddaad eedeyn qof ku eedeynaysa inaad geesinimadii yeelatid aad bay u fiican tahay, laakiin aniga waxaa aad u quseeya in saxiixa taageerada eedeynta lagama laaban karo in meesha laga saaro, iyo in meeshay ku qoran tahay xogayaha guud lagu bedelo guddoonka, iyo qodobka 151 b ah in sida uga saarna soo dhiso guddiga adeega baarlamaanka. Aad ay mahadsantihiin.